Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku dhaqaaqday burburinta guryo ay markaasi dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ka deganayeen xarumihii hore ee dowladdii Soomaaliya ay lahayd oo loo qabtay muddo 3 maalmood ah. Wariyaha Somali Cable uga soo warama magaalada Gaalkacyo, Shiine Cabdi Axmed, ayaa warbixintan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Burburintan maanta ayaa waxaa lagu bilaabay qaar ka mida guryihii hore ee dowladdii dhexe dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Puntland ay dadka degan xarumaha dowladdii dhexe dalka Soomaaliya kuna ganacsan jiray qaarkood ay ugu baaqday inay banneeyaan si Puntland ay ula wareegto guryahaasi. Ciidamo iyo cagaf-cagaf ayaa aroortii hore ee saaka kuwa barisay xarumahaasi. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa dadka degan guryahaasi la burburinayo ugu baaqay in ay iskaga baxaan si dowladda Puntland ay ula wareegto, maadaama uu dhammaaday xilligii dadkaasi shacabka loo qabtay inay guryaha banneeyaan. Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ah wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland ayaa uga mahadceliyey shacabkii deganaa guryaha maanta la burburiyey, qaarkoodna ay dhiman yihiin, waxauna tilmaamay in ay ogolaadeen dadkaasi in ay banneeyaan, dowladduna ay la wareegayso, qorshana loo samayn doono.
Dowladdu Gaalkacyo muddo badan bay ku soo taamaysay, wayna timi, wanaag bay ugu soo taamaysay inay wax ka qabato magaalada Gaalkacyo. Ee burburkii dhismihii lagu sameeyey dhib aad u badan buu keenay. Magaaladii way xanibantay, jidad ahaan waa baaba'day, biyihii meel walbay ka galeen. Dhab ahaan Gaalkacyo sumcaddeedii iyo karaamadeedii iyo magaalanimadeediiba ma qurux badna sida ay hadda tahay. Inaan ka shaqayno oo hagaajinno oo waddooyin la baxno oo suuqad samayno oo meherado qurux badan oo bilicna laga furo oo jardiinooyinkii ay caadada u ahaa lagu soo cesho ayaa dowladdu ku howlan tahay.
Agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab ayaa waxa uu bulshada Gaalkacyo ugu baaqay in ay ogaadaan inay muhiim tahay qurxinta magaalada iyo la wareegidda guryaha dowladdii dhexe dalka Soomaaliya, maadaama deegaanada Puntland dowladda ka jirta guryahaasi ay mas-uulka tahay.
Howlgalka kan aan uga gol leenahay inaynu bilicdii magaalada dib ugu soo noolayno, dhulka sharci darrada ah oo dadweynuhu ay dhisteenna lagu celiyo gacanta dowladda si dantii ummadda loo fuliyo. Saaka oo ay bishu tahay 22-ka bisha Ogost waxaa si toosa noogu bilowday dumintii iyo bannayntii guryihii dowladda, hantida dowladda ah. Waxaan u mahad celinaynaa, sida maayarku sheegayba, dadkii sida voluntary-ga ah, iskaa wax u qabsanimada ah, furayaashii ku soo wareejiyey maamulkii iyo guddigii arrintaa gacanta ku hayay.
Meelaha la dumiyey ayaa waxay iskugu jiraan xeryo dowladeed, guryo iyo meherado dadku ay ka hor dhisteen xarumaha dowladda, waxaana guryahaasi maanta la burburiyey ay gaarayaan 500 oo mitir oo isku wareega, waxaana jira weli inay dhiman yihiin qaar ka mid a xarumaha dowladda oo ay weli qaar ka mida bulshada Gaalkacyo ay degan yihiin oo weli aysan bannayn. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.